Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo uga mahad celinayaa diyaargarowgii ballaarnaa ee ay galeen ee in muddadii uu socotay ololahaasi aan wax shilihii uga dhicin, wax isqabsihii uga dhicin, wax dhibaatahayna uga dhicin, oo ay ka muuqanaysa waayo aragnimadii soo jireenka ahaa ee qaranka iyo shicibka reer Somaliland dhammaan doorashooyinkii hore ilaa 2002-dii ay ku soo galeen ayaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Maanta doorashooyinkan goobjoogayaal fara badan baa inoo yimi. Dalka reer Somaliland doorashooyinkii hore ay galeen aad baa lainoogu bogaadiyey. Doorashooyinkeenii hore waxay ka markhaati furayaan geedi socodka iyo hanaanka bisayl ee siyaasadeed iyo hogaamineed ee dowladeed ee dalkan Soomaaliya uu kusoo Somaliland uu ku soo jiray muddada 34-ka sannadood ah. Shicibka ummadda Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadnaqayaa kuna taageeraynaa hanaanka haybadda iyo sharafta ay ku codaynayaan ee ay u diyaargaroobeen. Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland, lagama maarmaan waxa ah doorkan siyaasadda aynu doonayno inaynu ka dhaxallo iyo aragtiyaha aynu doonayno inay, maxaanku idhahdaye, arrintani ay inuga hirgasho. Waxaa lagama maarmaana oo ay noqonaysaa in adduun weynaha uu noqdo. Haddaynu doorasho fara badan soo gallay, maanta madaxweynihii afraad aynu ku dooranayno hal cod iyo hal qof. Baarlamaanada, baarlamaanka Somaliland uu baarlamaankii saddexaad maanta uu inoo joogo, golayaasha degaanku aynu joogaan, maxaanku dhahdaye, kii saddexaad. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ugu soo bandhigno inay Somaliland taagan tahay marxaladii, xilligii, wakhtigii adduun weynuhu uu ku qanci lahaa in Somaliland la siiyo aqoonsi rasmiya oo ay kaga mid noqoto golayaasha caalamka looga taliyo. Shicibka Somaliland maanta waxaa ka tartamaya ururo doonayo inay u soo gudbaan xusbiyo qaran. Waxaa ka tartamaya xusbiyo qaran oo saddexa. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay qarannimada Somaliland mid ururinaya midnimada qaranka ururinaya. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay, horena uga aaminsanaa, horena waayo aragnimadeeda uu leeyahay, mid nabadgelyadeeda iyo, maxaanku idhahday, jiritaankeeda iyo midnimada ummadda isu keenaya. Xusbiga Kulmiya ma aaminsana in maanta qaranka loogu kala abtiriyo, oo aan maanta ka maqlayo xusbiga Waddani, xusbiyada aanu isbahaysiga leenahay. Xusbiga Kulmiya dhammaan ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada siyaasiga wuu u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiya wuu aad iyo aad buu u bogaadinayaa hanaanka wanaagsan iyo haybadda iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo siyaasaddiiyo deganaanshaha ay ku soo geedigeliyeen muddadii ololaha doorashada uu socday. Uma kala abtirinayno yaanu isbahaysi la leenahay, yaanu la leenahay gacansaar la leenahay. Saacadda maanta la joogo, berrinta doorashada haddii Alla yidhaahdo loo dhaqaaqayo, ummadda ma istaahisho in hoggaan siyaasadeed oo xusbi oo doonaya inuu talada dalka hogaamiyo inuu yidhaahdo ururada aanu isbahaysiga leenahay, kuwa aanu isbahaysiga leenahayn xagguu geynaya? Kuwa aanu isbahaysiga la lahayn dalka miyuu ka saaraya? Kuwa aanu isbahaysiga la lahayn muxuu ku qabanaya? Taasi waxay muujinaysaa haddii xusbiyada xusbiga noocaasihi uu dalka taladiisa yimaado inuu dalku ku kala qaybsamayo aragtiyaha iyo fikirada siyaasiga ah. Sidaa laashligeed xusbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay dhammaan ururada iyo shacabweynaha Somaliland, sida uu qorayo dastuurka qaranka oo odhanayo qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in isaga la doorto iyo inuu isagu wax doorto, oo kale oo uu qorayo in axsaabta tirada badan ee uu jidaynayo dastuurka qaranku ay xaq u leeyihiin inay hanaanka iyo, maxaanku dhahdaye, dastuurka qaranka iyo ummadda maamulkeeda ay xaq u leeyihiin inay wada yimaadaan, ayaa wuxuu aaminsan yihiin inay iyaguna xaq u leeyihiin. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa laba gole oo baarlamaan iyo guurti oo iyaguna hal gole oo sharci dejina isku leh, Inay ummadeennu leenahay jaamacado, aqoon-yahan iyo bulsho ganacsi oo maxaanku dhahday sharciyadeeda ku nool. Waxaynu kaloo leenahay madax dhaqameed, qayb cuqaaleed iyo qayb salaadiineed ayaynu leenahay. Waxaynu leenahay oo aynu arrinteennaasi inoogu soo horgashay inay salaadiinteenna iyo cuqaasheennu ay ka badbaadeen oo ka baxsan yihiin hannaanka doorashooyinka iyo tartanka axsaabta siyaasiga ah, oo aanay ay meel dhexe oo haybadda qaranka ee dhaqanka ay ilaalinayaan. Maanta waxaan arkaynaa in salaadiin ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ay maanta go'aamo ku jeedinayaan, ay leeyihiin xusbiyada mucaaridka ah loo codeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye inay salaadiintaasi xayndaabkii dhaqan ee saldanadeed ay ka baxday oo ay gashay xayndaabkii siyaasiga ahaa. Shicibka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, salaadiintaasi idiinma soo jeedin karto codsi odhanaya xusbiga codeeya, oo ay sababtu tahay salaadiin guud oo shicibka Somaliland wada xukunta maahee, waa salaadiin ka soo jeeda ardaayo beele ay leedahay oo xayndaabkooda dhaqameed uu ku egyahay inay maxaanku dhahda ay ku ekaadaan awoodda saldanadeed ee ay xambaarsan yihiin. Waxaan leenahay markaa waan boogaadinayaa, waan hambalyaynayaa salaadiinta aan ku milmin arrimaha siyaasiga ah. Waan boogaadinayaa salaadiinta ilaa iyo iminka haybadda sharafnimo ee saldanadeed ilaalinaysa. Ayagana waxaan u soo jeedin lahaa ku noqda xayndaabkii dhaqan ee laydiin igmaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda dalka ee qayb weyn ka qaadatay muddadii ololaha, siday dhexdhexaad uga ahaayeen iyo sidii ay maxaanku dhahday waajibaadkoodii u guteen iyo sidii ay ugu camal faleen xeer anshaxii wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda qaranka iyo saxaafadda gaarka loo leeyahay ay ugu wada shaqeeyeenna, iyagana aad iyo aad baan aan u hambalyeynayaa. Waxaanaan leeyahay saxaafaddii qarankaa tihiin, haybadda saxaafadeed iyo shuruucda qaran ee inoo degsan idinkuna ilaaliya. Shicibka Somaliland ee sharafta leh, taariikhda leh, halganka leh, waxaan u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay codkooda siiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xusbiga Kulmiye, isla mar ahaantana xusbiga Kulmiye ay codkooda siiyaan.
Intaa markaan dhaafo, waxaynu joognaa hadda magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waa goobtii ama halkii taariikhiyan uu ka soo jeeday ama laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Doorashooyinkii isdaba taxnaa ee dalka ka dhacayna waxay ahayd lafdhabar weyn oo xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Labadii madaxweyne ee u dambeeyeyna waxay ahayd meelaha ugu waaweyne laga doortay. Sidaa aawadeed waxaan mahadcelin u jeedinayaa ummaddii xisbiga Kulmiye ilaa aasaaskiisii soo dooranaysay ilaa iyo labada madaxweyne ee u dambeeyeyna si mug iyo miisaan leh oo baaxad leh u dooratay. Codkiinni aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Muu khasaarin, wuxuu soo saaray madaxweynayaashii ahaa halgamayaashii dalka. Wuxuu soo saaray xisbigii ugu ballaarhnaa dalka oo ah xisbi wax badan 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 oo aan la soo koobi karin dalka ka qabtay, xisbi Somaliland ka dhigay meel indhaha caalamka oo dhami iyo warbaahinta caalamka oo dhami hadal hayso, oo horumar baaxad leh oo laxaad leh dalka gaadhsiiyey. Waxaan mar labaad ummadda reer Togdheer iyo ummadda reer Somaliland ba codsi u soo jeedinaynaa annagoo midaysan inay si midaysan oo ballaaran xisbiga Kulmiye codkooda u siiyaan, madaxweynaha mar labaad u doortaan Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye na codkooda ay siiyaan, oo maadaama tartankii xisbiyaduna uu jiro ay xisbigana soo saaraan oo mar kale xisbi ka dhigaan. Xisbigu waa xisbigoodii, waa xisbi taariikh ay ku leeyihiin. Hadda adduunyada waxaa lagu tartamayaa waa horumar iyo taariikh, ma kala maarmaan. Dadka qaar baa waxay idhahdaan baabka taariikhda waa la laabaa, horun baa loo socdaa. Mugdi indhilii dhegeliya baad gelaysaa haddaad taariikhda iska soo laalaabto.
Dhinacayga midigta waxaa taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ah 50 sannadood oo dhow nin u soo halgamayay taariikhda Somaliland iyo taariikhda ummaddani ay leedahay. Waxa weeyaan sarkaalka ka nool saraakiishii SNM bilowday. Nin kasta oo magac leh oo SNM ah, mid dhintay iyo mid nool, waa magacyadooda aa wada maqasheen. Waa sarkaalkii SNM ku soo wada dhoweeyey ee mid walba gobasha iyo platformka iyo soo dhoweynta SNM ku soo dhoweeyey. Waa dhab, waana lala tartamayaa, waa ognahay. Markaa nala tartamayo, qofka nala tartamayaa waxba muu qaban buu odhanaya, waxbaba maaha buu hadduu doono odhanaya. Laakiin xakamka iyo garsoorka waa ummadda. Ummadduna qof walba taariikhdiisa iyo wuxuu yahay way kala garanaysaa. Waxaan mar labaad si weyn idinka codsanaynaa ina xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo xisbiga codkiina siisaan. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo si dhexdhexaadnimo qurux badan u waday hawsha. Waxaan se u soo jeedinaya, maalmihii u dambeeyey baa la marayaa ee ahaa in codka la dhiibto. Codka marka la dhiibtana, dad badan baa waxay sameeyaan natiijooyin hordhaca oo buunbuunina oo xisbigu jecel yahay ama qofku jecel yahay uu hor ordo. Taasi waxay wax u dhintaa nabadgelyada, waxay fool xumaysaa wanaagga iyo nidaamkii doorashada ee quruxda badnaa aynu kusoo codaynay, waxay shaki kala gelisaa dadka. Sidaa aawadeed, iyadoo hawshaa komishinka uu ka mas-uul yahay, annaguna maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii qaranka, gaar ahaan iclaamka iyo warbaahinta aan u qaabilsanahay dalka, waxaan uga digayaa, ku waaninayaa inaan natiijooyinka la hor cararin ee cagta loo dhigo, la sugo wixii ummaddaas ay cod ku bixiso iyo ummaddu siday wax u doorato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.